أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعراف بان كلها جراء آيات 88 كبالله بينا. قال تعالى لوحويه نبي الله شعيب ولي سعة قصديسي. قال الملأ وحي دهان مدحدي الذين استكبروا كوي اسكبريوا من قومه كمدها لنخرجنك bay ku dhaheen waan ku saarayn yaa Shucayb waladiina kuwiina waan saarayn aamanuu rumeeyey oo macaka kula jira waxaad wadata kuwii rumeeyey oo adiga macaaga min qaryatinaa baan idinka saarayn aw latacuudun ama waad soo laabanaysaan fii millatinaa diintanada. Labada kala door inaan magaalada idinka bixiniyo inaad diintanadii aad ka tagteen ku soo laabataan. Qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi awalow kunnaa kaarihiin an nacuud miyaan soo noqonaynaa diintiini walow kunnaa haddaan xataa nahay kaarihiina kuwa neceb. Qad iftaraynaa waan been abuuranay calallaahi kadiban baan ku abuuranay been. Qad iftaraynaa waan ku abuuranay calallaahi ilaahay kadiban been in cudnaa haddaan ku soo laabanno fii millatikum diintiinni bacda id najaana allaahu intuu ilaahay naga bixiyey minhaa diintiinni. Markii ilaahay naga dhex bixiyey oon muwaxidiin noqonnay inaan diintiisii ku soo laabanno waa been abuuraan ilaahay markii horeba ku been abuur. Wamaa yakuunu ma bannaan lanaa annaga an nacuuda inaan ku soo laabanno fiihaa diintiinni ilaa an yashaa allaahu ilaahay inuu doono mooyeen allah rabbunaa na abuuray wuxuu ilaahay doono lama celin karo. Wasica waasac buu u noqon rabbunaa rabbigan kulla shayin wax walba cilman cilmi ahaan. Ilaahay wax walba wuu ogi subxaana wa tacaala oo hadday qaybtanna diintiina ku laabanayso ilaahay waa ogi, laakiin khiyaarkan iyo saan nahay haddaan nahay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu garab nagu siiyo weliganna soo laabmay. Cala allaahi tawakalnaa saas ilaahay baan tala saara. Rabbanaa rabbiganow iftax ilaahay buu markaa baryey. Rabbanaa rabbigan iftax ilaahay oo kala xukun baynanaa annaga dhexdanada iyo wa bayna qowmina ilaahu bilxaqi nagu kala xukun wa anta adiguna khayrulfaatixiin kuwa wax xukumiya kan ugu khayr badan baata. Wa qaala almala'u waxay dhaheen aladiina kafaruu min qowmi kuwii gaalada ee qoomkiisaa lain ittabact kuwii raacay ka soo reeba ka soo halaleey lain ittabactum bay ku dhaheen mu'miniin nabi Shucayb rumeey haddaad raacdaan Shucayban Shucayb innakum idinku idan wakhtigaa la khaasiruuna baatiin waad khasaarteen adduun iyo aakhira waad weydeen haddaad raacdaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa akhadathum arrajfatu waxaa qabatay dhulgariir dhulkaa la gariir. Wuxuu ilaahay meel kale ku sheegay fa akhadahum yowmu cadaabu yowmi dul. Waxay mufasiriintuna labaduba ilahay uu isugu dar kulayl aad iyo aad u badan ayaa dhulkii ka dhacay markaas meelay ku noolaadaan waaye. Daruur buu ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Daruurtii markay isugu yeerteen bay korkana biyo naara kusoo dhulkiina lala ruxay labada cadaab baa la isugu dar. Fa akhadathum rajfatu waxaa qabatay dhulgariir. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim guryahooda gudahoodii jaasimiina inay ku wada baktiyaan kulligooda meyd bay noqdeen guryaha gudahooda. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala aladiina kadabuu kuwii beeniyey Shucayba kuwii nabi Shucayb calayhi salaam beeni kaannahu shaani lam yaqnow waxaad moodaa inaynan weligoodba ku nagaanin fiihaa guryaha gudahood ama fiihaa dhulka. Waxaad moodaa hal ruux oo nool weligiinuusan dhulkan joogin sida loo baabi'ey ee ruux dhaqaaqa loo wa. Aladiina kadabuu kuwii beeniyey Shucayba kaannahu shaani lam yaqnow lam yuqiimuu abiiban ku nagaan fiihaa dhulka korkiis ama guryaha dhexdooda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba kaanuu hum alkhaasiriin.
Soo shalay mayna lahayn haddaad raacdaan waad khasaaraysaan, iyagaa noqday kuwii khasaara. Waa Alle subxaana wa tacaala aakharana naar la geliyay, adduunkana la gubay, biyo naaraha lagu gubay, dhulka lala ruxay. Fatawallaa wuu sii jeestay canhum xaggooda nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waxaa xaqiiqa oo dhaba inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay fariimihiisa. Ilaahay wuxuu isoo faray ee ii soo dhiibay ee gaarsii uu igu yidhi waa idin soo gaarsiiyey si xaqiiqa. Wanasaxtu lakum, waa idiin nasixi, khayrka wuxuu idinku jiraa idiin sheeg, sharka wuxuu idinku jiraa idinka diga, waad iga diideen. Fa kayfa, sideeba aasaa uga xumaanay, uga murugoonaya, uga tiraanyoonaya calaa qowmin, calaa halaaki qowmin, qolo halaageed, kaafiriin. Saan soo marray, ma markay halaagsaneen buu ku diganayay mise markuu ogaaday intay beeniyeen in la halaagaya wasaayi? Labada waa suurtagal. Qolo halaageed gaala aha ma ka murugoonay, ma ka tiraanyoonay, ma ka xumi. Wamaa arsalnaa baa alle subxaana wa tacaala, ma annaan dirin fii qaryatin magaalo min nebiy, nabi maana u dirin, ilaa haddaan diray akhadnaa waan qabannay ahlahaa dadkii magaalada deganaa bilbaasaa. Waa soo marrayoo bu'sigu waa gaajada, gaajaa ku dhaca, faqri baa ka dhacay, abaaraa ku dhacay, wadaraana maxaa weye waa jirka oo cudurraa ku dhac baa alle subxaana wa tacaala. Magaalo kastaan rasuul usoo diroo diiday, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaan ku qabannay bilba'saa, inay faqriyaan, inay gaajoodaan, wadaraa, inay cudurro ku dhacaan. Lacallahum, maxaa loogu riday faqriga iyo cudurka oo ciqaaba adduun ka mid ah? Lacallahum yadaracuun, bal inay Ilaahay usoo noqdaan oo isdulleeyaan oo Ilaahay baryaan oo sidaa ay yihiin wax iska beddelaan oo toobad keenaan, rasuulka rumeeyaan. Uma badalnaa waa Alle subxaana wa tacaala, waan bedel makaana sayi'at, xumaanta meesheedii iyo booskeedii waxaan u gelinay oo lagu beddelay alxasan, abaartii barwaaq, cudurkiina caafimaad baa loogu beddelay, xataa cafow, ilaa ay bateen. Barwaaqadaad sideedaba dadka iyo xoolaha waa badisay, abaartuna way yarays, xoolihina waa dhimanayaan, dadkina waa dhimanaya, barwaaqadana waa lagu bataa labadu. Uma badelnaa, waan bedelnay makaana sayi'ati, booskii adayga iyo xumaanta iyo cudurka iyo faqriga, alxasana, barwaaqan ugu bedelay iyo caafimaad, xataa cafow, ilaa ay tiro bateen, iyaga iyo maalkoodii baa bateen. Wa qaaluu, meeshii la inay Ilaahay ku shukriyaan, wa qaaluu waxay dhaheen qad masa, waxa waa iska caadi oo waxaa taabtay aabaa'anaa, aabbayaalkanagii naga horreeyey, addaraawu iyo wasaraa labadu. Daraa dhibaataa ku dhici jira, cudur baa ku dhici jira, abaar iyo faqri baa ku dhici jira, saraa barwaaqo iyo caafimaad bay heli jira, marra farax marra dur baa ku dhici jira aabbayaalkanaba. Markay saa dhaheen baa Alle subxaana wa tacaala marka waa istidraaj buu ahaaye, fa akhadnaahum waan qabannay baktatan si kadis, wahum laa yashcuruuna, iyagoon islahayn waa laydin qabanay oo aan ogeyn oon dareensanayn oon filanayn baan kadis ku qaban. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walow anna ahla alquraa, dadka magaalooyinka degan, aamanuu hadday rumeeyaan ilaahooda iyo rasuulkooda iyo kitaabkooda iyo aakharo, mu'miniin hadday noqdaan, wataqow oo Ilaahay ka cabsadaan, la fataxnaa waan furi lahay calayhim dushooda barakaatin baan uga furi lahay min asamaa'i iyo walardi labadu. Magaalooyinka waxaa Ilahay u lehay ila baadiya waa lagu, laakiin meesha loo badan ee baadiyaha laga hogaamiyey reer baadiyaha waa magaalada. Marka Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walow anna ahla alquraa, dadka qaryooyinka degan ee ehelka u ah, aamanuu wataqow, hadday iimaan iyo taqwo labadaa samayn lahaayeen oo la iman oo laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i, cirka waxaan uga furi lahayn barak, roob aan waxba yeelin oo wax fiican soo saara oo dadka iyo xoolaha iyo nooleeyo oo beero soo saara ayaan ka keeni, dhulkana nabaad baa looga soo saaray. Walaakin ha yeeshee mayna saa samaynine, kadabuu, Ilaahay bay beeni. Fa akhadnaahum waan qabannay bimaa kaanuu, waxay kasbadeen sababti, bimaa kaanuu kasabkoodii sababtii baan u qabannay bu Alle subxana wa taala. Afa amin, ma aamin bay ka yihin, miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa, dadka magaalooyinka degan, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkanagu, bayaataa, habeen, walxaal hum naa'imuun, ay hurdaan? Saa ma aamin bay ka yihin inuu Ilahay idin cadaab dadka magaalooyinka degan oo innaga ka mid eh? Walaala, ma aamin baad ka tihin idinkoo hurda Ilahay inuu ciqaabo idinka?
Gurigaad hurdaan Ilahay inuu idinku dumi, gurigaad hurdaan inuu dusha idinkaga dhaco, inuu gergeriiro, in balaayo la idiin soo diro, inuu dabku u kaco, in tuug ay kulaayo, maamin baad ka tahay. Iga cabsada baa Ilaahay subxaana wa tacaala, saasaan awoodaa. Bayaad maxaa weye? Waa habeennimo. Wahum naa'imuun. Awa amin, ma aamin bay ka yihiin, ma aamin bay ka noqdeen ahlulquraa an ya'tiyahum inuu yimaado ba'sunaa cadaabkanagu duxaa xilli barqa, wahum yalcabuuna iyagoo ciyaaray, faraxsan, suuqoo joog, mashquulsan, wax kala gadanay, dukaamaday u furan yihiin, guryahay dhisanay, tijaaraysanay, iska ciyaaray, qosqoslay, far inuu Ilaahay subxana wa cadaab u keeno ma aamin bay ka yihiin. Afa aaminuu, war cabsada buu Alla leeyahay subxaana wa taala, war cabsada, Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsada. Afa aaminuu, dadku ma aamin bay ka noqdeen makrallah, Ilaahay makrigiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu la doonay inuu ku dhaco ma aamin bay ka yihin, inay balaayo ku soo socoto ma aamin bay ka yihin Alle subxaana wa tacaala. Balaayadaasoo ahaa xeelad Ilaah iyo makri Ilaah. Falaa ya'manu, aamin kama noqdo makrallaahi, Ilaahay ciqaabtiisa iyo makrigiisa, ila alqowmu alkhaasiruun mooye. Qola khasaartay unbaa Ilaahay cadaabkiisa iyo makrigiisa aamin ka noqda. Ruux mu'min oo Ilaahay rumaysan mar raba aamin kama noqdee, intaa wuu cabsanay. Oo sida nabigeena uu sheegay sala Allahu alay wasalam, ruuxa mu'minka wuxuu la mid yahay isagoo hoos fadhiya guri dumayo oo kale. Taa nabigeena laga wariyay, mise Cabdillahi bin Mascuud buu ahaa aathar bay ahayd, nabiga maahay sala Allahu alay wasalam. Munaafiquna wuxuu la mid yahay siduu u cabsanaya mu'minka, munaafiquna wuxuu leeyahay daksi sanka ka maroo saa iska yihi. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey aatharta Cabdillahi bin Mascuud, daksi saa uu iska yihi. Waa kuwan Ilahay sheegaya maba cabsanaya, malaba waa lagu qabanay, waa dhimanaysa, balaaya kugu soo socda. Laakiin ruuxa mu'minka inta cabsiba ku jirta, waa dhimanaysa, Ilahay baa hortegays subxaana wa tacaala, waa lagu xisaabay. Alla wuxuu yidhi: awalam yahdi, miyaynan u caddaanin, yahdi miyaynan caddaanin, liladiina kuwa yarihuuna alarda dhulka dhaxla min bacdi ahlihaa, dadkii deganaa lahaayay kadib, an low nashaa, miyaynan u caddayn haddaan doonno, asabnaahum inaan qaban lahayn, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, wanadbac haddaan doonno inaan dabooli lahayn calaa quluubihim oo kulligood ay wadawaalan lahayn, fahum laa yasmacuuna, waxba ma maqleen. Ilan waali ruux waalan miyaa wax maqan? Qalbiga jirka dhan laga xukumaayo, qalbigooda aan dabooloy waashaan. Awalam yahdi, miyaynan u caddayn, miyaynan u caddaanin, liladiina kuwa yarihuuna alarda dhulka degaya min bacdi ahlihaa, dadkii la halaagay kadib. Ilan dhulka dad baa laga helay, gaar ahaan hadda Quraysh oo kale aayaad kusoo suuradu waa makee, intee dhul dad laga halaagay ku hareysnaa intaa mari jira. Kuwa dhulka dhaxlaya min bacdi ahlihaa, dadkii deganaa ee ehelka waa halaagay kadib, miyaynan u caddayn oo aynan ogeyn allow nashaa, haddii aan doonno, asabnaahum inaan qabanayno iyagana, bidunuubihim inaan ku qabanayno bisababi dunuubihim, wanadbacu haddaan doonno inaan dabool saarayno calaa quluubihim oo fahum laa yasmacuun. Tilka alquraa, war magaalooyinka baa la yidhi subxaana wa tacaala aad taqaanaan, naqusu calayk. Tilka alquraa, magaalooyinka kuwana, Nabi Maxamedow, nabiga lala hadlay, naqusu calayka, waan kaa warramaya, min ambaahi, akhbaarteed baan ku siinaya, Nabi Nuux laga soo bilo intee ilaa ilaa ilaa. Walaqad wallaahi jaa'athum, waa kuwaa lagaaga warramay la halaagee, jaa'athum rusuluhum baa waxay ula timid bilbayinaati, daliilo cadcad oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa caddaynaysa, awooddiisa, rasuulka rasuulnimadiisa. Famaa kaanuu maynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qabl hadda kahor. Intaas oo fasir baa lagu fasir, kaas keli aan ka soo qaadanaynaayo sheekhulmufasiriin sheekha la dhahana uu rajaxay Ibnu Jariir Tabari. Famaa kaanuu maynan noqon, waa kuwii rususha loo soo diray rususha ay bayinaadka u keeneen, liyu'minuu maynan noqonin kuwa rumeeyey bimaa kadabuu wixii ay beeniyeen min qabl, rususha ka hor gaalay ahayd, markay rusushu u timidna isma bedelin, sidoodii unbay ahaat. Bimaa kadabuu min qabl, waxay horey u beeniyeen. Kadaalika sidaasuu yadbacu Allaahu kamaa dabaca quluuba haaulaa. Maxay u rumayn waayeen? Qalbigu Ilaahay iimaankii ka daboolay. Kadaalika sidaasuu sida kuwa Ilaahay quluubtooda u daboolaybuu yadbacu Allaahu Ilaahay u daboolaa calaa quluubi lkaafir, gaalada quluubtooda saasuu Ilahay iimaanka uga xir subxaana wa tacala, dabool uga saara. Wamaa wajadnaa, ma aanaan ka helin, liakharihim badankood Min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan fulin. Ilaan ballan baa lala gal oo sida suuradda dhexdeeda ugu tagi doono, ruux kastoo bini aadan ah ballan buu Ilaahay la galay. Alastu birabbikum, intii bannaanka loo soo saar waxaa bani aadan ee iman doona ilaa aakhiru zaman, ruuxa ugu dambeey, qaaluu balaa bay wada dheh. Alla wuxuu yidhi ballankii noocaas ah mayna fulin badanku. Wamaa wajadnaa, maanan helin, liakharihim badankood, min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan fulin, ballantii inay fuliyeen ay horay noola galeen. Wa innahu shaanee wajadnaa, waan hellay, akharahum badankooda la faasiqiin, inay daacadii Ilaahay ka baxeen ay gaala yihiin baan ka helay, inay ballan fuliyaa iska dhan. Uma bacahnaa, waan diray, min bacdi rusushii laga soo warro dabadood ee tirada bad, Muuse biaayaatina baan la dir, ilaa Fircawn baan u dir, wa malayhi iyo madaxdiisii, Fircawn madaxdiisii oo qibdiyiinta. Fadalamuu, jaxaduu bihaa, way diideen aayadihii Nabi Muuse loo soo dhiibay, way diideen, way dulmeen, ku gaaloobeen, way diideen. Fadalamuu bihaa, aayadihii way diideen. Fandur fiiri kayfa, sida kaana ay ahaad caaqibatu lmufsidiin, kuwii dhulka fasaadi ee mushrikiinta ee gaalada ahaa ee qibdiinta ahaa xagay ku dambeeyeen ciribtoodii. Wa qaala Muusa wuxuu yaa Fircawn innii rasuulun baana min rabbilcaalamiin baa la iga soo diray. Xaqiiqan waxaa xaqiiqa ah, waxaa dhabahoo hubaala, calaa anlaa aquul, ilaa isagaa yidhi beenlow baatoo Ilaahay kuma soo dirin, calaa anlaa aquula inaana dhahaynin baa xaqiiqa ah, cala Allaahi Ilaahay ila alxaqa mooye, wax xaq ah baan Ilaahay ka sheegay, waxaan sheegayo Ilahay baa soo diray waa xaq. Qad ji'tukum, Fircoonow waan idinla imid, bibayinatin caddaan, adilla baan idin wadaa cadcad ood ugu garan rasuula min rabbikum baana ka keenay. Fa arsil igu dar maciya aniga bani Israa'iila igu dar oo addoonsiga ka da. Qaala wuxuu yidhi Fircoon in kunta haddaad tahay ji'ta biaayatin, haddaad aayad la timid, fa'ti bihaa, haddeerba na tus wey, noo keen haddeer, fa'ti bihaa, noo keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad runta kuwa sheegi ka mid. Fa alqaa casaahu buu tuuray markiiba, fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaan, mas weyn oo dheerayn badana, mubiinun, masnimadiisuna cadda. Wanasaca yaddahu, wuxuu ku daray gacantii inuu jeebka ka soo bixiy. Fa idaa hiya waaba iyadoo baydaa, aad iyo aad u cad, linaadina dadka fiirin, wax walboo cad way ka cadda gacanta. Qaala almala'u waxay dheh madaxdii oo min qowmi Fircawn, ina haadaa kani waa Nabi Muuse calayhi salaam, la saaxir wey, caliim, aad buu yaqaanaa sixir, yuriidu wuxuu dooni an yukhrijakum, qibdiyiinay inuu idinka saaro, bay madaxdii asaa ku dhahay shacab, min ardikum, dhulkiin, dhulka idinka saaruur. Famaada ta'muruun bu Fircawn, ilaan meesha lagu shiray joogaan isagaa hogaaminay, war maxaad i faraysaa marka saa aad sheegteen hadday tahay, maxaad i amraysaa? Qaaluu waxay dheh waxaan ku amraynaa arji, dib u dhig, wa akhaahu, isagii walaalkiiba arrintooda dib u dhig, wa arsil dir filmadaa'ini, magaalooyinka aad xukun, xaashireen dad soo ururi. Yaa la soo ururi? Waa kan yaatuuka way kuu keenay, bikulli saaxir, mid ka soo saaxira, caliiman oo sixirka aad u yaqaan. Wajaa saxaratu, wajaa waxaa yimid asaxaratu, wajaa'a asaxaratu Fircawna, saaxiriintii Fircoon baa timi, saaxiriintii Fircoon ayaa timi. Qaaluu waxay dhaheen markay yimaadeen, aina lanaa Fircoonow maleenahay la ajraa, xoola mana siinayso, in kunnaa haddaan noqonno naxnu annagu alghaalibiina, kuwii sara mara. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waan siinayaa ujro iyo maal badan. Wa innakum idinku la min almuqarabiina, kuwa ii dhow ee la ii dhoweeyey baad ka mid tihin. Xataa meelihii aad ka timaadeene tuulooyinka noqon maysaan, ku noqon maysaane waad ila joogaysa, kuwa ii dhowey agtaydaha baad noqonaysa, boqortooyada kaaga. Iyagoo faraxsan qaalu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ikhtar, kala doora loo soo qadaray, waxaad kala doorad, imaa an tulqiya, inaad tuurto waxaad wadato, wa imaa an nakuuna, iyo inaan noqonno, naxnu annagu almulqiina, kuwa tuura. Labadaa kala door, ma annaga hore mise adaa hore? Qaala wuxuu yidhi alquu, tuur. Falamaa alqow, markay ulihii iyo xarkihii tuureen, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixireen. Wastarhabuhum, dadkii way cabsi, wax dadkii ka cabsiyey bay keeneen oo sixiroo aad. Wajaa'uu bisixrin cadiim, Ilaahay wuxuu yidhi cadiim maxaad umaya, sixir weyn bay la yimaadeen baa leh. Wa awxaynaa, oo Nabi Muuse xataa uu cabsaday se Ilaahay uu sheegay, wa awxaynaa, waanu waxyoon, ilaa Muusa an alqi casaaka, ushaada tuur, usha tuur, ha cabsanina, usha tuur. Fa idaa hiya waaba iyadoo waa ushie talqafu liqday maa ya'fikuuna, waxay been abuurteen, waxan been bu ah, sixir buu ah, xaq ma ahayn. Sixirkii oo dhan iyo xarkihii iyo ulihii way wada cuntay baa lihi, kulli way liqday. Ya'fikuuna, waxay been abuurteen way wada liqday.
Fawaqaca waxaa sugnaa, habat waxaa sugnaa, alxaqu xaqi baa sugnaa, wixii xagga Ilaahay ka yimid xaqa. Wa badala waxaa buray maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeenoo baadilka ahaayoo sixirka ahaa. Wixii Ilahay xaggiisa ka sugnaadayna waa sugnaa, xagga Ilaahay ka yimid waa ushi. Wixii ay wateena sixir ahaayoo dhan waaba ushi baa wada liqdayba kulligu. Intay ahaayeen Ilaahay baa gal, laakiin aad inay u badnaayeen bay ilaa qayb culimada ka mid a fasiriintu gaarsiiyeen 30,000 baa oo mid walbaba ul iyo xarig wad, wixii oo dhan mar keliya wada liqday. Ilahay wuxuu faqulibuu waa laga adkaaday hunaalika halka, wanqalabuu way noqdeen. Waa Fircoon iyo kuwiisiya kuwan saxarada way rumayn doonaan sida soo socotee, saaqiriina iyagoo dulloobay, isagoo dulloobay buu noqday bu Alle subxana wa Fircoon iyo Qibdiyiin. Faqulibuu hunaalika wanqalabuu way noqdeen saaqiriin. Wa ulqiya saxara, saxaradii waa la tuuray, saajidiin dhulkay ku wada dhaceen, sujuud bay la dhaceen baa waa la wada tuuray, saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuuday. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiin, saasay ku dhawaaq. Hal kamahe wixii saaxir ahaa oo dhanoo badnidooda qayb culimada ka mid a saan sheegnay 30,000 ay ku sheegeen, kulli sujuud bay la dhaceen midimahad. Waa meesha culimadu dhahaan cilmigu jaahliga wuu dhaamaayo, sixirba ha noqdee waxbuu dadka tusaa. Sixirkoodii maxay ku ogaadeen? Waxaanu sixir ahayn, waxaan inuu xaqi, waxaan inuu dhab yahay, Ilahay xaggii inuu ka yimid, ilaa sixirka yaqaanaan. Waa kuwa Ilaahay wada rumay. Kuwii juhaasha ahaana sidoodiiba iska yihi oo Fircawn oo kamid. Rabbi Muuse baan rumayn, aamanaa way sii caddaynay, Rabbi Muusa baan rumayn, wa Haaruun baan rumayn, Rabbigii Muuse iyo Haaruun baan, Rabbi Muuse wa Rabbi Haaruun, saas Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun rabbigood baan rumayn. Qaala Fircawn wuxuu yidhi aamantum bihi, miyaad rumayseen rabbigaagu, bihi rabbigaa Fircawn iyo Haaruun, qabla an aadana intaana idmin ka hor lakum idinku maad idan horta iga sugtaan. Gaal kibiraani hawa, ina haadaa waxa aad samayseen oo rumaynta weeye la makrun waa shirqool makartumuuhu ood shirqoosheen filmadiinati dadka magaalada deg, waa makri iyo shirqool aad horay u degteen, litukhrijuu saad magaalada saad uga saartaan minha magaalada ahla dadkii xukumay ee deganaa oo annaga fa sawfa taclamuun saad rabtaan yeeli maysaane waad ogaan doontaan waxaan idinku sameeyey. Fa sawfa dib damba taclamuuna ogaan waxaan sameeyey. Waa kan low qadacan waan googoynay aydiyakum gacmihiin wa arjulakum lugihiin min khilaaf si isdhaaf, lug iyo gacan aan islahayn oo isku dhinacayn baan jarayaa, labada kalena waan jaray. Waa gaal aad iyo aad iyo aad u yaqaanay sida wax loo ciqaab oo dulli oo shaydaan ahbo waxa isagaa ugu hor sida Ilahay kitaabka inoogu sheegay, wax kale looma sheegon isaga ahayn wax saa samay. Uma la markaan saa idinku sameeyo idin dayn mahay, ila waa nool yahay ruux isagoo labada gacmood labada lugood laga goyay siis weydaan, labada marna labadan goy marna labadan aan isku dhinac ahayn idinkoo nool nool. Uma la usallibannakum ajmaciina kulligiin waan soo deldelaya, meel baan idinka soo lalaadina, idinkoo nool baan saa idin soo lalaaday, saa halkaa ugu dhimataan, saasaan ii ciqaabay. Dadku cabsiinay, iyagii baa cabsiinaya bal inay soo laabtaan. Qaaluu waxay dheh innaa ilaa rabbinaa, lagama yaaban wax kasta noo hanji, wax kasta samee inaan soo laabo, innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, Ilaahay baan u noqonay. Ma dhimasho waxaan ahayn baad noogu hanjabi, waa dhimanay. Dadkaas in badan wax ma baran jir, in badan islaam ma ahayn, in badan wax looma sheegin, in badan wax lama wacdin. Halkaa mar bay arkeen mucjizada Ilaahay bay rumeeyey, iimaankii halkaasu gaaray, iimaankoodi inay saa dhahaan Ilaahay baan u laabanayna, ha noo hanjabi wax. Wamaa tanqi way dheh, ma eedaynaysid, ma ceebaynaysid, minaa xagga annaga naguma eedaynaysid oo naguma ceebaynaysid, minaa annaga ilaa anaa mannaa mooye. Ceebtannadu iyo eedannadu maxay noqotay? Ilaa anaa mannaa inaan rumayn biaayaati rabbina, rabbigana aayadihiis, lamaa jaa'adnaa markay noo timid aayadu. Rabbanaa Ilaahay bari. Ilaahay waxaa subxaana wa tacaala horena waan u soo maray mar walba oo ruuxa muslimka ay dhib ku dhacdo inuu Ilahay u cararo, Ilahay inoo sheegay ina baray. Rabbanaa bay dheh, rabbigana afriq calaynaa, ilaahu nagu shub sabra, ilaahu kan naga celimayedhi oo isaga dil oo wuxuu annaga la raba isaga ku celi, ilaahu na sabirsi bay dheh, oo yaana islaamka iyo rumayntaa ka noqon aan ku rumayn oo rasuulka rusushaada rumayn. Rabbanaa afriq calaynaa, ilaahu nagu shub sabra, ilaahu sabir badan oo wax la shubay oo kale, biyo la shubay oo kale ilaahu nasiib. Wa tawafanaa, ilaahay oo nafta naga qaad muslimiin, annagoo islaam, ilaahu annagoo islaam nafta naga qaad. Wa qaala almalau waxay dheh oo min qowmi Fircoona, qoladii Fircoon, atadaru ma ka tag? Waxay leeyihiin Ilaahay wuxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala qadari miyaa dhacaya? Muuse dil bay intaa ku boorin, isaga dil miyay dili kar, miyuu dili kar?
Wa qaala almala'u min qowmi atadaru ma iska dayn Muusa iyo qowm isaga maa dish maa qoladiisa lays horay wiilasha uga dhamay inta hartay maa israaciis saasay leeyihin. Atadaru miyaad dayn ma ka tagi Muusa wa qowmahu liyufsiduu say dhulka u fasaadiyaan oo fasaadka maxaa weeye inay ina garab maraan oo waxaan caqiidaysnaynoo inaad adigu Ilaah tahay inay ina garab mariyaan liyufsiduu say dhulka u fasaadiyaan iimaankay fasaad ku sheegay. Wayadaraka miyaad daynaysaa inuu kaa tago miyaad u saamaxaysa wayadaraka inuu kaa tago waa Nabi Muuse waalihataka adiga ilaahyadaha. Qaala wuxuu yidhi sanuqatilu abnaahum wiilashaan ka laynayn wanastaxyii nisaahum gabdhahana waan daynayn wa innaa fawqahum qaahiruuna korkoodaan nahay kuwa waxay rabaan ku samaynay haalib baan waan qahraynaa san doonnaan ka yeelayn saas wiilashoodoo dhanna waa dilayn hal wiila ka taga mayn. Awal hore markay dhammaadeen bay muslimiintu dhahaan bay soo jeedeen wadamag way dabar go'ayaane sanadna u daa sanadna kalla ilaa marka hore waa la layn jiray mid kas markaasay xoogaa bateen. Marka wuxuu yidhi haddaan israacinayna inta harta nastaxyi nisaa gabdhahana waan daynayna say jaariyada iyo addoommo noogu noqdaan wa innaa annagu fowqahum dushooda waa reer bani Israa'iil baan qaahiruun nahay annagaa ka adag waxaan rabnaan ku samaynayn. Qaala Muusa wuxuu ku yidhi hanjabaadaas ilamana waa cabsadeen liqowmihi istaciinuu billah cabsaneen istaciinuu kaashad billaah wasbiruu adkayst sabr ina alarda dhulka yuuriuhaa lilaahi baan ina alarda dhulka lilaahi baan yuuriuhaa Ilaahay wuu dhaxal siiyaa man yashaa kuu doono min cibaad inaad idinku dhaxashaan baa laga yahay waana sidii dhacday dhulkan inaad idinku dhaxashaan baa laga yahay oo Ilaahay iyaga ka kaxay. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsan ee la mahadiyona waxaa iska leh lilmuttaqiina taqiyada taqiya noq idinku taqiya noq Ilaahay baa dhulkan leh isagaana maamul cidda doonuu siiy. Qaaluu waxay dhaheen uudiinaa sabirdaraa ka muuqan uudiinaa waana la dhibay min qabla an taatiyana intaadan waa kii Madiina ileen jire intaad maqnayd waana la dhibay wa min bacdi maa jitna intaad timidna dhibkii waa nagu socday waa sabir la'yi. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaam casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan an yurika inuu halaagay caduwakum cadowgiinna oo qibdiyiin wayastakhlifakum fil ardi dhulkana idinku inuu idin reebay. Marka iyaga Ilaahay dhulka kaxay idinkuna dhulkii yeelanaysa oo haraysan. Wayastakhlifakum Ilaahay inuu idin reebay oo idinka idin reebay fil ardi dhulka fayandur Ilaahay wuu fiirin kayfa tacmaluun saad samaysaan. War ma laga yaabaa intuu Ilaahay dhulkan idinka idin siiyo inaad wax xun samaysaan? Ilahay wuxuu yidhi walaqad akhadnaa wallaahi qad akhadnaa waan qaban aala Fircawna qibdiyiintii wey Fircoon iyo ehelkiisii bisiniina abaaraa ku dhac abaaro wa naqsin iyo yarayn nusqaamin min athamaraati mirihii laga nusqaamay beeraha mirahooda maxaan abaaraha ugu rid kan hore soo maray lacallahum yadakar inay waantoomaan inay toobad keenaan inay wax gartaan inay Ilaahay subxaana u soo noqdaan. Alla wuxuu yidhi faidaa jaadhum alxasana uma badalnaa makaana sayyi'atiha waa ka soo mar markay barwaaqo u timaado caafimaad helaan waxay jecel yihiin u yimaado xasana u timaado qaaluu lanaa haadii waan mudanna saas lanaa haadii annagaa tan iskale xaq baan u leenahay waa mudan shukri male. Wa in tusibhum sayi'at hadday dhib ku dhaco oo abaar dhacdo oo cudurro dhacaan oo musiibo ku dhacdo yatayaruu bimuusaa bay baasaysanayaan waman macahu iyo mu'miniintii reer bani Israa'iil maciisa. Maxay dhahayaan? Abaarta adiga noogama ka horey, cudurku adiga nogama ka horey. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alaa baraarug inamaa daa'iruhum baasaysigood ay Nabi Muuse u tiirinayaan iyo dadka maciisa cindallaahi buu ka yimid. Yaa baaska keen, yaa cudurka keen, yaa abaarta keen, yaa waxa dhacaya keena? Allah. Waana sabab dadka waxay kasbadeen baa sababa. Walaakin ha yeeshee aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna sidaa ma og inuu Ilaahay keeno oo kuwa Nabi Muuse calayhi salaam yidhi adaa abaaraha iyo cudurrada iyo gaajada noo wad. Wa qaaluu qibdiyiintii waxay dheh Fircawn uu hogaaminay mahmaa ta'tinaa bihi wax kastood noola timaado mahmaa wax kastoo ta'tinaa bihi aad noo keento oo min aayatina aayadaha litasxaranaa biha saad noogu sixirto ushan iyo gacantan iyo si oo kale famaa naxnu wax kastoo bal noo kambay wax kastood la timaado oo ah sixir waa sixire famaa naxnu laka ma ku rumayn rasuulnimadooda. Saasay dheheen bu Alle subxaana wa tacaala. Wax walba haddaad noo keento aad nagu sirayso lagama yaabo inaan ku raaco. Wa qaaluu waxay dheheen Mahmaa taatinaa bi, wax kastood noola timaad oo min aayatin mucjiza ah, litasxaranaa biha, saad noogu sixirta mucjizada, famaa naxnu laka mani bimumin. Fa arsalnaa calayh, Ilahay wuxuu waxaan ku daray dushooda adduufaan, biyo aad u tiro badan qaatay, dalagii ka gooyey, guryihii baabiiyey, wax walba sameeyey. Ciqaabaha ugu waaweyn bayna biyuhu kamid. Markay biyihii ka go'een, marba mid baa ka dambaysa waljaraa, wixii raashinay u haray baa Ilahi subxaana wa tacaala bahalkaan iyo xaldhaha baa ka dhammaysta. Qumal baan ku diray baa layidhi. Mid walba waa bilo bay dhaheen mufasiriin. Biyihii markay go'een kanaa kuxi, markay jaraadkii go'ay kanaa kuxi. Qumal labaa lagu fasiray oo injirta waa la dha. Injirta haddii Ilaahay kugu sallido dee way kaa adag, dhacaanka oo dhan iyo dhiiggii bay kaa miiranaysa, eber bay kaa dhigaysa ilaa aad soo xog. Waxaa kaloo lagu qumal waa suuska raashinka gal baa lagu fasiray isagan, ama suus dhe ama injir dhaho baan ku sallinay baa Alle subxaana wa tacaala. Wadda faadica rah, biyo ma jiraan ilaa rah baa ka buuxa. Wax walba oo caano hadduu yahay, biyo hadduu yahay, wax walba oo qoyan oo dhan wada rah bay noqon. Wadama baan ku diray baa Alle subxaana dhiig oo lababa way ku fasireen muslimiinta. Waxay dhaheen weelashii oo dhan weel ma jiro ilaa dhiig buu noqon, raashin ma jiro ilaa dhiig bay noqon. Qaybna waxay dhaheen gororka bahalka sankii iyo afkii iyo indhihiiba dhiig baa ka soo daatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayaatin wey, waa calaamado ciqaaba. Biyaha, jaraadka, ayaxa, qumal oo suus ama injirtaha, dafaadic raha, dhiigga, aayaad bay ahaayeen ba Alle subxaana wa taala. Waa calaamaad oo mucjizo ah oo Ilaahay ku ciqaabay qabdiyiin, mufasalaatin la kala cadcadeeyey. Fastakbaruu, way iskibriyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeenoo caado u lahaayeen qowman gaalo waaweyn bay ahaayeen baa mujrimiin ba. Walamaa waqtigii waqaca uu dhacay calayhim dushooda arrijsi ciqaabti, waa ciqaabahaas, qaaluu waxay leeyiin yaa Muusaa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahidda cindaka, ballankuu kula galay sababti. Ilaahay ballan buu kula galay oo wuxuu ku yidhi hadday i rumeeyaan ciqaabta waan ka qaadaya. Ballankaa uu Ilaahay kula galay sababtii Ilahay noogu bari hanaga qaada ciqaabta. Walamaa waqaca calayhim irij, markuu cadaabkii dushooda ku dhac, waa ciqaabahaas ilan waa cadaab adduuni. Qaaluu waxay dhahen yaa Muusa, udcu lanaa, noo bari, rabbika, rabbaka noo bari, bimaa cahidda, ballantuu kaa qaaday sababteed noogu bari ee kula galay, cindaka, adiga agtaada. Lain kashafta, haddaad naga qaado, cannaa, xagganaga, arrisa, ciqaabta nagu dhaca, lanu'minanna laka, waa ku rumaynayna, rasuulnimadaada waan ogolla, walanursilanna, waan kugu daraynaa, macaka bani Israa'iil. Labadaa waan samaynay, labada waan suu samaynay. Ilaahay buu bari. Dee rasuul saa lagu yidhi wax kale uma furo inuu dhaho Ilaahu ka qaadsay ii rumeeya oo ay dadkana uga daayaan ciqaab. Falamaa kashafna, markii aan faydnay, canhum xaggooda, arrijsa, cadaabkii, ilaa ajali, Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahna Nabiyullaahi Muuse dee qadarka qeybka isagu ma oga, laakiin Ilahay waa ogi. Ilaa ajalin, muddo markaan ka faydnay cadaabkii, hum iyagu baaliquhu ay gaarayaan, muddo ay gaarayaan oo Ilaahay og yahay baa laga qaaday cadaabkii. Idaa hum waaba iyagoo yankusuuna ka baxay. Somaydeen lanumina wala nursila, labadii way beeni, labadii way ka baxeen. Falamaa kashafnaa canhum rijza, markaan cadaabkii ka faydnay, ilaa ajal, intii muddo laga gaaray, hum iyagu baaliquuhu, muddadaasoo iyagu gaarayaan, idaa hum waaba yankusuuna ballankii ay Nabi Muuse ka qaadeen buriyey. Fantaqamnaa minhu, waan ka araguday. Fa aqraqnaahum, waan hafin, filyammi, baddi, biannahum, maxaan u hafinay? Biannahum iyagaa kadabuu biaayaatina, been. Wa kaanuu waxay ahaa canhaa, aayadaha mucjizada Nabi Muuse loo soo, haafiliina, kuwa ismoogeys, way ilaaw haafiliin. Wa awrathnaa, waa sida Nabi Muuse wal in alarda lilah yuurisuhaa man yashaa. Wa awrathnaa, waan dhexalsiin, alqowma aladiina, qoomkii, kaanuu ahaa, yustadcafuuna, kuwii la daciifsado oo la addoonsado wiilashana laga dilo. Waxaan dhaxal siinay mashaariqa alardi iyo wa maqaaribaha, dhulka Masar mashriq iyo maqribtiisii. Ilaan qibdi hal ruuxu ah lagama teg, kulligood baddaa lagu shubo. Iyagii baa dhulkii yeeshay Alle subxaana wa tacaala, guryihii iyo beerihii iyo dahabki iyo guryihii uu dhihi jiray kuwa cirka gaari dhis, ilaan guryihii hoosooday ka soo tagay. Wa awratna alqowma baan dhaxalsi aladiina qoomkii kaanuu ahaa yustadcafuuna, kuwii la daciifsado, mashaariq alardi baan dhaxalsiin wa maqaaribahaa.
Allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha aan barakayn, oo waa ilaa Shaam baa la isugu dara, Masar ilaa Shaam, dhulka aan barakaynoo khayr ka badno. Watamad way taab noqotay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiis, alxusnaa ee wanaagsanayd oo ahaa rususha iyo dadka raacay waan u gargaaray. Kelimadii Rabbi baad ku taab noqotay calaa bani Israa'iil. Maxay kelimadii Rabbi ugu taabna ugu gargaaray? Waa bimaa sabru. Xilligaa dad fiican baa hayaanoo way sabreen, way sabreen. Wadamarnaa waan tirtiray, waa baabiinay, waa tirtiray maa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii sameeyey Fircawn iyo qowm waxay samaynayeen oo boqortooyada dhibada u aasayeen oo ilahay yaan laydinka qaadin. Ilahay wuxuu waan tirtiray boqortooyadii, guryihii mee waa boqortooyadii iyo ciidankood iyo waxoodii baa la tirtiray. Maa kaana yasnacu Fircawn waan baabin, wuxuu ahaa Fircawn mid sameeyo qowm, wamaa kaanuu yacarishuun waxay dhisayeenna iyagii baa laga baabiyey. Cariish waxay dhisayeen, yabnuuna yacarishuun. Wajaawaznaa waan tallaabin, waan gudbinay bibanii Israa'iila albaxra, badii bay ka tallaabeen. Fa atow way u yimaadeen, waa markuu Fircoon cayrsanay, calaa qowmin qolo yackufuuna dul ictikaafsan calaa asnaamin sanamo oo lahum iyagu ay leeyihin, qolo sanamo dul ictikaafsan bay u yimaadeen. Qaaluu waxay dhaheen bani Israa'iil: yaa Muusa, ijcal lana noo yeel ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum sida kuwan bay u leeyihin aaliha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innakum qowmun tajhaluun. War ma hadda Ilaahay subxaanahu nicmada idiin samey oo badda idinka soo bixi oo cadowgiinni baabiyey miyaad leedahay ilaah aan Ilaahay noo samay? Juhaal baati. Inna haaulaa'i kuwan asnaamta caabudayaad leedihiin aan la mid noqon, mutabar waxaa halaagaya maa hum fiihi waxay samaynayaan, waxay ku dhex jiraanoo sanam caabudkana baa halaagay. Inna haaulaa'i kuwan aad leedihiin kamaa lahum aaliha noo samee oo iyagoo kale naga dhigo aan la mid noqon kuwaad leedihiin, mutabbarun waxaa halaagaya maa hum fiihi waxay dhexdiisa yihiinoo shirkiga ayaa adduunya aakhiraba halaagay. Waa baatil, waa waxaan jirin. Maa kaanuu yacmal waxay samaynayaan camalkaana ma jiro, waa baatil, waa asnaam caabud. Qaala wuxuu yidhi: agayr Allah wax la inkiray buu inkiray. War agayr Allahi ma Ilaahay kayrkiibaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahna inuu idin noq? War ma Ilaahay ilaah ahayn baad rabtaa inaad Ilaahay idinku raadiyo inuu idin noq? Ma idin kale asnaam noo samee? Walxaal huwa Ilaahay fadalakum uu idinka fadilay cala caalamka xilligiina joog ila iyaga markaa ugu fiicna ugu fadli badan. Waid anjaynaakum min wadkuruu kuwii xilligii nabiga joog ayuu Ilaahay wadkuruu war xusuus id wakhtigii anjaynaakum aan idin badbaadin min aali Fircawna, Fircawn markaa idinka badbaadi, ilaa dadkii laga Fircawn laga badbaadiyay baa idin dhalay buu Alle leh. Yasuumuunakum aali Fircawn way idin dhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka kan ugu xun oo waa kanoo yuqatiluuna way leynayeen abna'akum wiilashiin, wayastaxyuuna way noolayna way daynayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum kiina oo Fircoon idinku samayn jiray dhexdiis balaaba ah. Wa fii daalikum kiina oo badbaadada ah, labada waa lagu fasir badbaadintaa uu Ilaahay idinka badbaadiy ciqaabtii Fircoon, balaa nicma ah, nicma markan lagu fasiray oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaad, nicmadaasoo cadiim weyn. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.
Fircoon mid sameeyo qowm wamaa kaanuu yacarishuun, waxay dhisayeenna iyagii baa laga baabi'iyey. Cariish waxay dhisayeen, yabnuuna yacarishuun. Wajaawaznaa, waan tallaabin, waan gudbinay, bibanii Israa'iila albaxra, baddi bay ka tallaabeen. Fa atow, way u yimaadeen, waa markuu Fircoon cayrsanay, calaa qowmin, qolo, yackufuuna, dul ictikaafsan, calaa asnaamin, sanamo oo lahum iyagu ay leeyihin, qolo sanamo dul ictikaafsan bay u yimaadeen. Qaaluu, waxay dhaheen bani Israa'iil: yaa Muusa, ijcal lana, noo yeel, ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum, sida kuwan bay u leeyihin aaliha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innakum qowmun tajhaluun. War ma hadda Ilaahay subxaanahu nicmada idiin samey oo badda idinka soo bixi oo cadowgiinni baabi'iyey miyaad leedihi ilaah aan Ilaahay noo samay? Juhaal baati. Inna haaulaa'i, kuwan asnaamta caabudayaad leedihiin aan la mid noqon, mutabar, waxaa halaagaya, maa hum fiihi, waxay samaynayaan, waxay ku dhex jiraanoo sanam caabudkana baa halaagay. Inna haaulaa'i, kuwan aad leedihiin kamaa lahum aaliha noo samee oo iyagoo kale naga dhigo aan la mid noqon kuwaad leedihiin, mutabbarun, waxaa halaagaya, maa hum fiihi, waxay dhexdiisa yihiinoo shirkiga ayaa adduunya aakhiraba halaagay. Waa baatil, waa waxaan jirin. Maa kaanuu yacmal, waxay samaynayaan camalkaana ma jiro, waa baatil, waa asnaam caabud. Qaala wuxuu yidhi: agayr Allah, wax la inkiray buu inkiray. War agayr Allahi, ma Ilaahay keyrkiibaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahna inuu idiin noqo? War ma Ilaahay ilaah ahayn baad rabtaa inaad Ilaahay idinku raadiyo inuu idiin noqo? Ma idin kale asnaam noo samee? Walxaal huwa Ilaahay fadalakum uu idinka fadilay cala caalamka xilligiina joog, ila iyaga markaa ugu fiicna, ugu fadli badan. Waid anjaynaakum min, wadkuruu, kuwii xilligii nabiga joog ayuu Ilaahay, wadkuruu, war xusuus, id waktigii anjaynaakum aan idin badbaadin, min aali Fircawna, Fircawn markaa idinka badbaadi, ilaa dadkii laga Fircawn laga badbaadiy baa idin dhalay buu Alle leh. Yasuumuunakum, aali Fircawn way idin dhansiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabka kan ugu xun oo waa kanoo, yuqatiluuna, way leynayeen, abna'akum, wiilashiin, wayastaxyuuna, way noolayna, way daynayeen, nisaa'akum, gabdhihiinna. Wa fii daalikum, kiina oo Fircoon idinku samayn jiray dhexdiis, balaaba ah. Wa fii daalikum, kiina oo badbaadada ah, labada waa lagu fasir. Badbaadintaa uu Ilaahay idinka badbaadiy ciqaabtii Fircoon, balaa nicmaha, nicma markan lagu fasiray, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaad, nicmadaasoo cadiim weyn. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.